Wallaahi farxad weyn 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 ayaan dareemahayaa, maasha Allah, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Shacuurtayda lama soo koobi karo run ahaantii. Cawlahan iyo Samawadal iyo Ogaadeen kalo dhammaantood meeshan joogaanbo aad iyo aad baa u salaamantihin. Akhyaaray, salaan kadib, waxaa la yidhi waa beriye sacbo laguma qariyo. Cawlahan wuxuu dhigahayo ama uu samaynhayo waad u jeediin. Waxaan leenahay ishi bugtooy ku bikaacso, ishi bugtooy ku bikaacso. Farxad weyn weyn ayaan dareemaynaa. Waxaan si gaar ahaan salaan, sharaf iyo mahad Ilaahay ka sokow ugu celinhayaa ugaaskeenna Mideeye. Ugaaskeenna waxaa la yidhaahdaa Mideeye. Run ahaantii wuuna mideeyey, reer Gaaris ayuu mideeyey. Wiilkiisoo u joogo oo arkahayo cadaaladtaasaa la yidhahdaa. Waxaa la dhihi jiray dadkii hore ay ahaan jirtay, qofka markuu talinhayo ama oday uu yahay, wiilkiisoo oonhayo iyo wiil kale markay soo garab istaagaan inuu kiisa garaaco u fiijiyo. Wiil Ogaadeen eh ayuu yidhi, "Adiga soco, wiilkaygow ii fariiso." Sababtaa darteed waxaan ugu yeerahaynaa Ugaas Mideeye. Ugaas, sharaf baad leedahay, waa mahadsan tahay 100%. Cawlahan sharaf buu ku hayaa. Docka yeer iyo daafaana waxba dheg ha u dhigin. Waxaan leenahay ciilkaad qabtiin ku seexda, sakiina laqa. Cabduul waan qaadnay, Cabduul waan qaadnay, insha Allahu Cabduul waan qaadnay. Ilaa u dambayn, meesha u dambaysa waxaan ballan ku qaadaynaa Cabduul aan qaadayno, kuuraheennan inaan siinayn. Intaas waa arrintii meesha loo fadhiyey iyo mahadcelintii iyo madaxdii meesha timaada dhammaantood waan salaamahayaa. Axmed Shita, MP-geena Faarax Macalin, dhammaantiin inta kale oo aan magacyadooda sheeginbo waa salaamantihiin. Intaas kadib, qaraboy, fadhigan maanta ama xafladdan waxaan u dhiganay oo ama kheyr u dhigay Cabduul inuu ku qaado. Cabduul waa qaadnay, manala qaadeen? Cabduul wapi? Cabduul wapi? TANU fresh, TANU fresh! Ruto two term, Ruto two term, Ruto two term! Waxaa ballan noo ah aan ku celcelinayaa inaan kuuraheenna aan siino madaxweynaha Ruto iyo Cabduul Xaaji. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa, aan sheegi raba inaan dhaho ninkii aan coalitionkan aan nagula jirin, MCA ka bilaabato ilaa iyo governor, kuuraheena marfuuq buu ka yahay. Wax kuuran siinayna ma laho haddaad coalitionkan aan nagula jirin. Haddaba intay goor goor tahay, albaabka wuu bilqan yahay, gaadiid waan ilii barreebi duqayda hore daa waxay gaadiid ilima soo celinayo. Soo gala, soo dhowaada, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa. Intaas kadib, muhiimad aan ka hadla. Intaas kadib annaga maxaan wadanaa? Soo istaag Shiido, soo istaag, njoo, njoo hapo, njoo hapo bro. Inta imaw. Waa beriye sacba laguma qariyo. Aada Kheyr waxaanoo dadaal wuxuu u sameeyey uu u taagan yahay. Waxaan tusahayaa, u sheegahayaa Ugaas Xaamud iyo sagaalayaasha kale, annaga ninkanaan dhiib u wadanaa, Aada Kheyr Muumin haddaan nahay. Intaa waxaan u sheegahayaa sagaalayaashe iyo ugaaske iyo professionalka uu ka fadhiya Abuukar Cabdulaahi Rashiid ayaan u sii caddaynaya. Tan labaad waxaan u sheegahayaa walaalaheen Muumin Xasan. Cawlahan waa saddex qayb, waan ogsoonahay, waa Muumin Xasan iyo Abubakar iyo Saciid Turcade. Waxaan gaar ahaan oola hadlahayaa walaalaheen Muumin Xasan oo ugaasayaashii ay nagala fadhiyaan aa ii muuqato. Wiilkan iniga ayaan igu ogsoonahay, Inniga ayaa sagaalihiisii gaar ahaan ugaasa ugaasyada sagaalada, maxaan dhahaa, gaar ahaan oo Muumin Xasan Ibraahim Dhubow Aadan Sanjab, wiilkan Ilaahay kasokow adiga ayuu ammaano kugu yahay inaad geedkaas wixii aan tabanaynay aad nooga soo qaadiin iyo inta kale oo cowlahanbo waa mahadsan.